Xaawiye Aadan isku halay ahaayeen, feeraa laga bixiyo, waa been.
Marka hadalkaasu hadal been ah weeye. Waxuu si toosa uga hor imaanayaa aayaadka Allah subxaanah wa tacaala iyo axaadiista nebiga sala Allahu aleyh wasalam. Maxaa yeelay Allah jala wacalaa wuxuu odhanayaa: "Yaa ayuha annaasu taquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida wa khalaqa minha zawjaha wabatha minhumaa rijaalan kasiiran wa nisaa'a wattaquu Allaha aladii tasaa'aluuna bihi waalarxaam ina Allaha kaana calaykum raqiiba." Wardadow, rabbigiinna ka baqa, Rabbiga idinka qalqa keli ah, hal naf oo keli ah Rabbiga idinka abuuray, oo waxa weeye wa khalaqa minha zawjaha, haddana lamaanaheedii ka abuuray. Naftaa keli ah waa Nabiyullahi Aadam weeyaan. Rabbi subxaanahu wa tacaala ka qalqay lamaanihiisii waxa u ahayd ayaa Rabbi jalla wacalaa ka abuuray. Feerta bidix ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala ka abuuray, Xaawo ka abuuray. Iyaduna waxay odhan wax feer laga sameeye lama arko. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka odhanaya waxa weeye wa khalaqa minha zawjaha. Haye, waqalaqa Rabbiga abuura weeye, xaggeeda lamaanaheedii ka abuuray. Marka hadal la yidhaah hadalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadal ka saxan ma lahan. Waman asdaqu min Allahi xadiidan? Ilaahay subxaanahu wa tacaala yaa ka war toosan? Cidna weeyaane. Marka hadalka ay sheegayda waa hadal been ah oo diinta Ilaahay lagu durayo. Aayaadka tilmaamayaa ma yara. Axaadiidta waxa weye haddaan ka soo qabanna mid iyo labo, waxuu rasuulka Alla odhanayaa sala Allahu aleyh wasalam, waa xadiidkii Muslim iyo Bukhaari ay soo saareen weeye, oo rasuulka Allahna ka wariyay Abu Hurayra, inuu rasuulka sala Allahu aleyh wasalam yidhi: "Istawsuu binnisaa'i khayran, fa ina almar'ata khuliqat min dilacin wa ina acwaja shayin fii dilacin aclaah." Haye, haweenka markuu ka hadlayay sala Allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi: "Haweenka u dardaarma khayr." Haweenkii baa laga dardaarmayaa. Waxa ka dardaarmaya waa rasuulkii Alla weeye. War haweenka khayr u dardaarma, oo waxa weeyaan wanaajiya, oo wax wanaagsan u sheega, oo mar walba Ilaahay xusuusiya. Haye, maxaa yeelay fa ina almar'ata khuliqat min dilacin, maxaa yeelay haweenta waxaa laga abuuray feer. Saya waxa way odhanaya, yaa odhanaya? Waa rasuulkii Alla weeye. Waa rasuulka Allah jalla wacala oo ku sheega weeye: "Wamaa yandiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxaa." Midaan hawaysa ku hadlin ilaa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggii loo keena mooyaane. Haye, rasuulkaas Alleh sal Alla alay slam baa sidaa odhanaya, haweenka in laga abuuray waxa weeyaan feer, feer weliba da ugu qallocan laga sameeyey. Haye, markaasee waxay odhan iyadu feer lagama abuurine, iyaduna gooni baa loo sameeyey. War waxaa weeye diinta Ilaah lagu jeesjeeso waa waxa diinta looga baxa weeyaan. Maalin kastana in mid kasta mid soo istaago oo yidhaahdo axaadiis ou duro ama aayad ou duro, waxaa keenaya kitaabka Ilaah oon lagu dhaqmaynin. Low kitaabka Ilaahay lagu dhaqmi lahaa, aayadka Ilaahay looma gafeen. Marka maalin walba in diin lagu jeesjeeso oo axaadiis lala soo istaago, war waxa weeye ummaddaa ku halligmayda, oo waxa weeyaan naxariista Ilaahay baa lagu weynayaa. Rabbi subxaana wa tacaala diintiisa yaan lagu cayaarin, waa lagu cadaa mudanaya.